Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa xildhibaanadu waxay ansixiyeen xubno ka mida golaha wasiirada oo isugu jira wasiiro, wasiire ku-xigeenno. Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ayaa wasiiradaasi waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyada, islamarkaasina cidna ma ay diidin. Codayntii ayaana u dhacday sidan.
Aniguna ma raaxaya. 64. Ya, waa 64. Cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuna ma coday.
Maanta waddankeena haddii madaarka Hargeysa diyaaradda ka degi kari weydo, alternative airportka inoo yaala ama waa Jijiga ama waa Jabuuti. Waxaa noo qorshaysan madaarka Berbera inuu noqdo alternative airportkeena labaad, oo laga bilaabo insha Allahu dhowaan diyaarad kastoo Hargeysa ku degi kari weyda Berberay ku degi doonta. Qodobka ku xiga waxa weeye Hargeysa Airport inaan u samayno master plan dhammaystiran oo isaguna suurto gelinaya inaan madaarka dhisno una raadino maalgelin caalamiya markaan balaankeeda la nimaadno. Qodobka ku xiga waxa weeye, waxaa ogtihiin madaarka Hargeysa laguma degi karo waqtiyada hawadu ay xun tahay, oo waxay naga maqan qalab la yidhaahdo ILS, Instrumental Landing System. Kaas waxaa noo qorshay inaanu keenno sanadkan gudihiisa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo noo qorshaysan runwayga inaan ku samayno lighting si ay diyaaraduhu u iman karaan habeenkii. Waxaa kaloo iyagana samayn doonaa waxa la yidhaahdo, waxaan samayn doonaa aeronautical information system cusub oo qalabka aanu hadda u isticmaalno weatherka ama cimiladu waxa weeyaan qalab aan kii u dambeeyey ahayn. Insha Allah waxaanu keeni doonaa kii u dambeeyey. Waxaa kaloo iyadana hubin doonaa, wax ka bedeli doonaa markuu passengerku soo galo madaaradeenna, waqtiga uu diyaaradda ka soo dego iyo inta uu kaga baxayo inaanu hubino. Waxaa kaloo iyadana hubin doonaa oo qorshe ka leenahay inaanu soo kordhino tourism destination Berbera ah.
Waxaan markaa saddexdaa bilood qorshuhu uu noo yahay inaan insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo ilaa 10 ceelal iyo baliya iskugu jira inaan kaga qayb qaadano 100-ka cisho ee ugu horreeya. Anigoo ka faa'iidaysanaya maskaxda meesha sii taalay oo qiimo badan oo shaqaalo tababaran 30kii sano shaqaynayey, anigoo adeegsanaya maskaxdooda wanaagsan ee tababarka u haysata, waxaan doonayaa inaan hogaamiyo, mideeyo, inaan tallaabo fiican kaga tego hadduu Ilaahay idhaahdo oo qiimalo oo tallaabo laygu xasuusto ayaan ku dadaalayaa oo waxqabadla oo muuqato oo qaranka ka muuqata inaan ka qabtaan ku dadaalayaa. Waxaana doonayaa oo niga codsanayaa inaad ii igmataan, meesha ay igu codaysaan, codkiina aad igu garab joogsataan, iguna ducaysaan xilkaasi inuu Ilaahay ugu asturo. Golahan ka mid baahan ahaa wasiirada, dee anaa uga wakiilo 15, 16 sano oo wax yar dhiman ayaa kuraasi soo fadhiyey, wasiirro badanna gacantaan soo taagayey. Waanad mahadsantihiin inigoo waajibaadkiina gudanaya. Taladiinna iyo tusaalihiina iyo fikirkaad haysaana mar walba waa furan yahay inaad ii keentaan, waayo horumarku waxaa ku jira maskaxda dadkeennu ku jira.
Waxaa noo qorshaysan marka hore wasaaradda, walaalayaal, anigoo ah waxaa la ii dhiibay wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Hay'ad marka hore waxaa ahayd hay'adda barakacayaasha iyo arrimaha qaxootiga ee qaranka. Waxa ay sidaas daraaddeed wasaaraddu waa mid u baahan taakulayn iyo adeeg gaar ah, wax tara dadka nugul ee ay maamusho. Waa wasaarad ka shaqayn doonta arrimaha bini'aadanimada, buwan doonta iyo waxyaalaha ku yimaada qaxootiga.
Si loo gaadho taas, waxaa iga go'an in beeraleyda dalkaynu ay noqoto midda ugu wax soo saarka wanaagsan geyigeenna. Mudanayaal, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaa iga go'an inaan noqdo wasiirkii Somaliland kala dagaalami lahaa gaajada hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa qorshahayga ku jirta, hadduu Alla yidhaahdo, inaan xoojiyo la dagaalanka cayayaanka iyo dulinka beeraha, gaar ahaan ayaxa. Haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo, waxaa ii qorshaysan hirgelinta baanka qaranka ee abuurka oo afka qalaad loo yaqaano Somaliland National Seed Bank. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ii qorshaysan samaynta beer tusaale oo ay yeelato Wasaaradda ay yeelatay wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeruhu, taasoo afka qalaad loo yaqaano demonstration bank, oo lagu badinayo abuurka dalka si loo gaadho si loo gaadhsiiyo beeralayda. Waxaa garsaan aan ku taamayaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, tayeynta iyo xoojinta xarunta cilmi baadhista ee qaranka oo hadda dhisan oo loo yaqaano Somaliland Institute of Agriculture Research. Waxa aan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta golaha wakiilada inuu xildhibaan Barkhad Faarax Batuun uu fadhiisto sababteeda ahaa shacabka Somaliland codkoodii oo dhan ay ugu deeqeen, anigoo ah anigana uu iga dhigay wasiirkii ugu horreeyey oo muddo 34 sannadood noqdo aan noqdo wasiir buuxa oo ka soo jeeda beelaha sharafta leh ee Gabooye. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa walaalkay xildhibaan Barkhad Batuun oo halgankii adkaa oo waddanka u soo galay sababtiisa maanta keentay inaan noqdo wasiir buuxa, aanu xildhibaanadii golaha ku jirno, guurtidiina aanu fadhino. Waxaan idinka codsanayaa, codsigaygaa soo dambisay, waxaan idinka codsanayaa in aad gacmaha, lugaha, maryaha, telefoonada aad dhammaantiin iigu wada codaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad had iyo jeer dastuurkeena aynu ku aragnaa qodobka ay xeer baa qeexay, xeer baa qeexi doona, qeexistaasina ma qorna. Xeerarkaasi waa xeerar wada xaniban. Sabab ay u xaniban yihiin iyo sabab looga shaqeyn waayey dee anu ma garan karayo runtii. Waxaa yara ii qorshaysan xeerarkaasoo dhan anigoo waddooyinkeeda iyo shuruucda iyo waddada ay leedahay u raacaya. Xeerarkaasoo dhanna markan dastuurka eega waaba kala badh. Waxa weeyaan qaybta xaniban ee la leeyahay xeer baa qeexi doona, inaan iyagana waddadooda mariyo, la kaashado sharci yaqaanada qaranka, hay'adaha ay qusayso dhammaantood, aan insha Allah shirweyne heer qarana oo wax allaala wixii aqoontaa ayn xeerarka iyo dastuurka iyo garsoorka anoo kaashanaya inaan iyadana arrintaas soo afjaro. Xeer baa qeexay, wuxuu qeexayna aan la arkay. Lambar 4, dhammaystirka barnaamijkii barashada wadaniyadda iyo dastuurka. Waxaad ka warhaysaan dastuur baa dalkeennu leeyahay. Dastuurka dadku aada uma wada yaqaano. Intaa uun siyaasiyiinta ee isku ayn haddaba qadarka leeyahay ninba uun ka leeyahay bahalkiiba ayaa had iyo jeeraale ayn isu akhrisata. Dastuurka waxaan rabnaa in ummaddoo dhan akhrisato, ummaddoo dhan la gaadhsiiyo, waddankoo dhan uu gaadho, ilaa ayn hay'ad hay'ad ka hay'ad, ilaa iyo miyiga, iskuullada, haddii Ilahayba kuu roon yahay, nooc kasta oo bulshada ah dastuurkaasi inuu gaadho oo qof kasta uu garanayo xuquuqda uu leeyahay ee dastuurku siinayo. In arrintaana haddii laba qadarkii leeyahay aan insha Allah aada wax uga qabanno. Waxaan ku soo koobayaa dee horta anigu qolyahan kale wasaaradaha alaansiga waxaan kaga duwanahay, dee anu golahan ka mid ah.
Barnaamij ballaaran waxbarasho ayaan xukuumad ahaan diyaarinay, diyaarinaynaana 100-ka cisho ugu horeeya oo xabsiyada muhiim u ah. Iyagana waxaan diyaarinaynaa barnaamij caafimaad oo maxaabiista xabsiyada ku jira oo dhibaato badan la kulma, inaan barnaamijka caafimaadkana annagoo wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashadaba la kaashanayna, barnaamijkana waxaan doonaynaa inaan hirgelino 100-ka cisho xukuumadda ugu horeeya. Waxaanu doonaynaa aya kale inaanu diyaarino barnaamijyada maxkamadaha ka socda, dacwadaha ka socda, inay noqdaan dacwado si live oo baxa, si live oo baxa oo transparent ah, oo sida dunida horumartay aan waxba la qarsanin, si transparent. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa ka go'an in garsoorka reform lagu sameeyo, reform weyn oo lagu sameeyo ballaaran. Waxaa kale noo qorshaysan inaanu sameyno shirweynihii cadaaladda Somaliland oo muddo dheer aan la qaban, oo lagu qiimeyn doono waaxaha cadaaladda dalka, qiimeyn weyn 100-ka cisho ee xukuumadda madax ayaa iyadana noo diyaara.